Bow macaanow, arrintaas Hani iyo Cabdisalaan, aniga idinku arooskeediyaa sheegaysano, guurkoodii dadka ka shaqeeyaana carruur yar yaraa ahaydeen, idinka waa yaryaray. Maalintay Hani soo gelaysay, Ismaaciil Afru xaaskiisa Cambaray ku soo gashay.
Ninkii isku daray Hani iyo Cabdisalaan ee guurkooda qabanqaabiyey oo markhaatiga nool ah.
Aniga iyo Raaxe ayaa isbarnay, arooskooda anaa ka shaqeeyey, waxaan ahaa dadkii guurkooda qabanqaabadiisa koobka ahaa.
Si fiican.
Cunuga koowaad maalintuu u dhalay aniga oga isbitaalka gudihiisaan deganaa, adiga isbitaalka gudihiisaan deganeed, nagoola sheekay maayo. Wiilkayga yarka ahayo gacanta kusoo koray aad ahayd. Waxa weeye cunuga koowaad habeenku dhalaayay Cawil Jeego inaan inta uga jeedaa umalaynaa, aniga iyo Cawil Jeego habeenkii waxbaan ka dhafraynay.
Iyo markhaatiyo badan oo goobjoog ahaa, ilaa kuwii sabta cunay arooska, allabariga arooska raggii ka qadeeyey ayaa wax walba caddaynaya. Ku soo dhowaada Markhaatiga Nool, itus oo itaabsi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ku soo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka walka Caftax Boodhareedina. Goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilahay waxaad ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad, cibaado suban. Hadduu kusoo gaaro barnaamijkaa, sii share gale channelka. Haddaa ku cusub tahayna subscribe kusaar, fura gambaleelka, soo noqoto qofka ugu horreeya ee la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Markhaatiga Nool waxaa afka furtay oo meel ay joogaanba isaga habar wacday dadkii Cabdisalaan Xaashi yaqaanay oo reer Muqdisho ahaa oo xaafadda Soos deganaa, ilaa kii qabanqaabiyey arooska, ilaa kii labadooda isbaray, ilaa kii shukaansigooda ogaa, ilaa kii arooskooda allabarigaa cunay oo hilibka wax ka cunay, ilaa ciyaalkii arooska foodeeyey, ilaa iyo markay umulaysay raggii u soo jeeday oo habeenkaa geedka weyn ee isbitaalka hoostiisa ku qayilayey oo waxa weeye markhaatiga nool ah oo Cabdisalaan dhinacooda fadhiyey. Itus oo itaabsii, adduunyada Ilaahigay qof aan la aqoon meel uu ka yimi iyo cidda uu yahay iyo cidduu la soo ceeshay iyo cidduu la noolaa ma jirto. Hani waxaa hadlaya ilaa ciyaalkii arooska habeenka dhagxinayay. Iska daa wax kale, kuwii allabariga hilibka cunay ayaa sheegaya. Marka Kamaal Sixiroole, ninkii sodohda u dhacay ee guriga islaameed ee waxa weeye dhisan ee dhaqan inta uu u dhacay ka xishoon waaye, waaridkiina ka xishoon waaye, ummadda islaamkaana ka xishoon waaye, diintiisa iyo waxa weeye islaamnimadiisa na ay celin weyday, Ilaahayna ka biq waayey. Dee dadkii reer Soos afkooday furteen, waa kuwan, waa itus oo itaabsi. Ninkan ugu horreeya Mahad Show baa la yihahdaa. Mahad saaxiibaanu nahay, isku magaalaanu nahay, reer Iskalastuunu ahaa. Dadkii ugu horreeyey ee ku soo dhaweeyey magaalada Iskalastuuna baan ka mid ahaa. Mahad maalintuu imanayey 2013-kii ayuu noo yimi baan u malaynaya, magaalada Iskalastuuno uu ku soo degay. Bal Mahad oo reer Soos ah, ciyaalkii arooska joogay ah, iyo nin oday ah oo Hani iyo Cabdisalaan shukaansigoodina wax ka ogaa, qalqaaladoodina ku jiray, arooskoodina oday ka ahaa, markii ay dhalanaysay gabadheeda curad miyaa Najmo, ilmihii ugu horreeyey kolley na goobjoog ahaa oo habeenka Cabdisalaan geedka hoostiisa kula dhafrayey, halka Hanina waxa weeye ay waxa weye foolanaysay, ayaan idin haya. Wuxuu yidhi: nin caloolgalkaaga ogaa haatan se ciroobay oo sirya caad kuu yaqaanaa lagama ceeb doono. Hani walaasheen reer Soos bay ka ceeb doontay, inkastoo gabadhu xanuunsanayso. Kamaalse inaan soo afjarno oo aan waxa weeye gabarh dambe oo la dafa aan la arkin waa ballan. Mid kalena waa idiin sheeg, warri waa waslaadaada hadda sawir la siigal oo sariirta kula galgalanaya eegay, haddii kale bari caddaykeen baa lagu leeyay. Haddeerba nin walowba adigoo adiga saado sariirta saa dhinacaas ugu haya, saa u galgalanaya, sawir la sii gal oo Gmailka sii gasho. Intaasna waa kaftan, ku soco.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mahad Doctor Cabdicasiis, walaalkay gacariya, waa ku salaamay abow.
Waa kaa qaad.
Walaalkay yarka ah.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad, ugaas.
Cabdirasaaq Xaashi Geedi Soos waaye walaalow. Weligay iyo Allah intaan noolaan live-na ma gelin mana Meel iyo kow wallaahi ah.
Iyo kow. Taariikhday ku qoran tahay, weligay live ma soo gelin, caaw kow wa awalan wa.
Ha, Marka mahado abow.
Dhalinyaradan waxay usoo galeen meeshan si ay u caddayn lahaayeen gabadhan Hani inay xaas tahay, caruur leedahay oo reer Soos tahay ayay lifekan iyo barnaamijkanba usoo galeen. Ku soco.
Aanow arrintaas Hani iyo Cabdisalaan, aniga idinku arooskeediyaa sheegaysano, guurkoodii dadka ka shaqeeyaana carruur yar yaraa ahaydeen, idinka waa yaryaraydeen.
Waa yar, beentaa ma aha.
Haa, maalintay Hani soo gelaysay, Ismaaciil Afru xaaskiisa Cambaray ku soo gashay.
Waa gartay.
Baalkan la yidhaahdo, Allah u naxariistee, reer Sheekh Cali Cibaar.
Waa gartay.
Burle-eg iyo baalkan la yidhahdo Injineer Cabdikariim Burle-eg iyo
Macnaha guri iyo geed baa lasu yaqaanaa, waa laisu abtirinayaa ina hebel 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 qaabka xitaa meesha ku soo gashay lama aragtii iyo lama maqashiyo oodaheeda sidata wey. Ku soco.
Iyo Cambara iyo Ismaaciil Afru ay ku timid. Ismaaciil ninka la yidhaahdo halkaasuu ka bartay, aniga iyo Raaxe ayaa isbarnay.
Waa gartay.
Arooskooda anaa ka shaqeeyey, waxaan ahaa dadkii guurkooda qabanqaabadiisa koobka ahaa.
Si fiican.
Cunuga koowaad maalintuu u dhalay aniga og isbitaalka gudihiisaan deganaa, adiga isbitaalka gudihiisaan deganeed, nagoola sheekay maayo. Wiilkaygii yarka ahayo gacanta kusoo koray aad ahayd.
Ilaa iyo kasoo bilow shukaansigii anaa isbaray, anaa isu aroosay, habeenkay umulaysayna anaa goobjoog ahaaba ka dhacday. Waa reer Soos oo u dulqaadan waayey dhibaatada Cabdisalaam loo geysanayo. Ku soco.
Waxa weeye cunuga koowaad habeenku dhalaayay Cawil Jeego inaan inta uga jeedaa u malaynaa, aniga iyo Cawil Jeego habeenkii waxbaan ka dhafraynay.
Waa gartay, isbitaalkii dhinacaan ahaayo hooyooyinka dhallaanka.
Isbitaalka hooyo Cibaado Muuse haysatee maalin.
Si fiican.
Iyo aabbahaana uu dhakhtarka ka ahaa, doctoorka.
Si fiican.
Geedkii weynaa oo wareegsanaya habeenkii aniga iyo Cabdisalaam ku dhafrayn.
Waa gartay.
Oo Hani aan ka sugayna. Marka niyahow arrintaas waxa waaye waa wax mucjiso ah.
Mucjisana waa dhaaftay, waa dhabal mucjiso, mucjisooyinkii soo socdaa oo lasoo qadimay wey. Ku soco.
Oo walaalkay Cabdisalaan wax ku dhacay oo waxa waaye dhibaato caalami ah waaye reerkaas ku dhacday, oo sida ay u nool yihiin bini'aadan usoo u noolayn oo dhereg iyo dheef iyo dhibba soo wada maray bay ahaayeen. Anaa Ilaahay hortiis markhaati ka kacaya, Hani 3 sano ka hor oo Cabdisalaan igu dambeysay aan la hadlay, reer Hani laftirkeedaan la hadlay, reer dhaqan oo barakaysan oo nadiifa oo qurux.
Waa ciyaalka xaafadda oo si bareer ah isu dul taagay ceebta iyo cibaarada dhacday iyo markhaatigii noolaa weeye waxaa hortiina taagan. Ku soco.
Walaalow, gabadhaas waa gabadheennii, waa walaasheen, masiibaa naga qabsatay. Qur'aana qof walbaa meeshuu joogo qur'aan ha uga soo akriyo. Dayuuskan saaxiroolka ah oo reerka sixrayna qofkii gaari karaa ha dilo.
Ma insha Allah. Horta qof walba horta wuxuu samaystay saa Ilaahay hortiisa kala kulmaayo, mise adduunya ha ahaato. Annaga hadda afaaro kala geli mayno, waxaan usoo
Waa sixiroole reer dhan oo masaakiin ah iyo nin miskiin ah oo ubadkiisii iyo reerkiisii haysta ayuu maalin habeen madow intuu daaqadda uga soo dhacay reerkii kala kiciyey. Aabbihii dhalay baa la hadlay, waar waa la qabaa gabadhan, reerkoodii baa ii yimi, aabbaheedaan la hadlay. Aabbihiisa wuxuu leeyahay aabbaheedaan la hadlay, wuxuu yidhi gabadhayda nin baan ku ogaa, meel lagu furayna ma ogeyn, gabadhayda ninkaasaan ku ogaa, ninkaasaana qaba. Dadkan hadlayaa maanta halkan idinka muuqdaana waa dhalinyaradii arooska joogtay, kuwii habeenkii arooska fowdaynayey oo dhagxinayey, kuwii xalwadda kala dafayey, kuwii subaxii duhurkii allabariga cunay, kuwii soo qalqaaliyey, kuwa u abtirinaya, kuwa garanaya, kuwa u soo jeeday oo u dhafrayay habeenkii ugu horreysay oo ay gabadheeda curad ay dhalaysay ayaa meeshan jooga. Wuxuu leeyahay ilmaheedu ugu horreeyey waa gabadheeda curad, waa gabadha Najma, waa gabadhay gabadhu ay dafirtay. Anaa goobjoog ahaa buu leeyahay ninkan odaygaa oo habeenkaa Cabdisalaan iyo anigaas dhinac fadhinay geedka weyn isbitaalka dhexdiisa ku yaalla ayaanu waxa weye ku sugayn. Waa lama aragtii iyo lama maqashii tani, wax loo dulqaadan karana ma aha, wax la daawan karana ma aha. Sidaa darteed ayay dadkan dhalinyaradan reer Soos meel ay joogaan ba isaga waceen oo iskaga yeedhay, ila adduunku waa la isgaranaya. Ku soco.
Galnay caawa waxay tahay horta gabadhii in la caddeeyo, Cabdisalaan iyo Hani in laisku caddeeyo. Horta midaas wax reer Soos caawa ay soo kiciyeen mise aan macnaha saacaddan aan usoo jeedna, horta waa intaas, ma garata caawa barnaamijkeena?
Aad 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 iyo aad, aad iyo aad. Cawil Jeega xataa waa ku jiraya u malayna wallahi aniga iyo waxaan ahay.
Cawil dhowr maraan fiiriyey, waa la ahay caawa ha uu ku jira Cawil. Cawil waa ismaqalnay.
Ha, aniga iyo Mustafa, aniga iyo Mustafa Cabdi.
Duraan. Duraan waa ismaqal.
Marka guriga geed baa lasu garanaya, hebel, Awleejo, Mr Jerry, ma garanaysaa? Intii dhibatay iyo intii nooleed baa la xusay. Iimaanka lagaa qaad sixiroole. Gabadhii waxbay soo istaagtaan, waxna ma dhalin, weligeena lama guursan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ku soco.
Ha.
Tawakal.
Maalin Tawakal waa joogay.
Tawakal wuu joogaa, Saadaq Kabanaasa. Saadaq Kabanaasaa joogo, Afeya jooga, ma fahantay?
Tawakal ilmo Kabanaas waa Afe, warkaas waa dhan yahay. Marka niyow, arrintaas waa arrin mushkila, walaalow, halkaas ka wad. Waa kugu boorinaa, waa mahadsan tahay. Waa anigoo la yidhi hadda Doctor Cabdicasiis ma uusan dhalin mahad oo aan aqaano raadkaaga iyo caqli.
Waa haa. Anoo had anoo soo fadhiisto dhaha waaye, jaamaca la dhaha anoo dhahay waay. Soosna ma aqaani marka.
Doctor Cabdicasiis ima dhalin oo shaqo kuma lihi aniga doctor.
Ma.
Waa dadkii reer Soos ee dariska la ahaa, ilaa iyo kuwii gabadhii guuriyey, ilaa iyo kuwii markay umulaysay oo gabadheeda curad dhalaysay markhaatiga ahaa, iyo kuwii isbaray Cabdisalaan iyo Hani, iyo dhalinyaradii arooska waxa weeye ka qadaysay allabariga joogay, dhalinyaradii allabariga joogtay ayaa goobjoog ah oo hadlaysa. Waxaan u malaynayaa caddayn kale ninkii sii raadiyaa, waxaan u malaynayaa malaa qof qaneecale baanu ahayn, sababtoo aniga maanta Cabdifataax baa la yidhaahdaa. Haddaan inta halkaa la soo fariisto yidhahdo Guuleed baa la ydhahaa, dad reer Boosaasood oo reer Laascaanood ah, ciyaalkii aan isku waktiga ahayn, xaafadihii aan deganayn ayaa la helayaa oo halkaas soo fadhiisanaya oo oranaya: "Wararkan Guuleed lama yidhahda, Cabdifataax baa la yidhaahdaa, annagaa daris ahayn, iskuulkaasaan wada dhigan jirnay, malcaamadaasaan wada dhigan jirnay, halkaasaanu wada deganayn." Ciddii marka wax sii raadisa, caddayn kale sii raadisay, guna maadan jirin. Arrintanna waa iska caddahay. Gabadhanna musiibaa ku dhacday, sixiroolaa helay, bahal inkaar qabaa helay. Ninka aabbihii intuu soo garaacay ku yidhi: "War aabe, gabadhan waa la qabaa, nin baa qaba, xaas weeye." Nin midda kale, ma gabadh carmal ah oo gabadh weyn ah iyo gabadh dhalinyaro ah oo aan weli la guursan baa isku mid ah? Xataa gabadhu hadday tidhaahdo, hataa kaba soo qaad haddii ninkaa la khaldayba, eegey oo nidhaahno ninkaa waa wiilka waaba la qalday, haddaynu idhaahno, ma wuxuu kala garan waayey gabadh weyn oo soo dhaqantay oo qof weyn ah iyo gabadh yar? Xataa hadday tidhahdo qudbasiraan ku guursaday oo nin baan beri isguursanay, oo ay arrini soo baxdo oo social mediaha buuqiisu bato, soo inuu qofku wax raadiye maaha? Soo inaad tiraahd nahaadhan waxaanaan maqlayaa, dee waa kan afarta konaa laga qaylinayaa, waxaan maxaa ka runa? Gabadhan yar ay gabadh soo wacaysaa maxay tahay? Ninkan hadlayaa muxuu yihi? Arrimaha social media, soo inuu qofku baadhis iyo baxsi sameeyo maaha? Aabbihii dhalay baa la soo hadloo yidhi: "War aabbaheedaan garaacay, gabadhan waa la qabaa, odayguna saasuu ii sheegay." Muumin Maxamed allaha allamaya maandhow iskaga hadh. Aabbihii buu telefoon ka qaban waayey, cid walbuu dhegaysan waayey. Ninkan Yurub baa u muuqataa, Sweden inuu yimaado waa u muuqataa, adduunyuu isa saarsaartay, nidaam buu dhistay, baarlamaan buu dhistay. Adeer, laba cagood calaf waa laba cagood, waa soo tahriibaysaa oo wallaahi aan inaan hani Yurub ku keenayn oo Sweden ku keenayn, oo wax nin ku soo tiir iyo tacab beelay oo 30 sannadood cimrigiisii kala barh baa qoftan iyo ilmahan galay. Marka nin raga oo waxa weeye 25 sannadood, 28 sannadood wuxuu tiir iyo tacab hayay soo geliyey, inaad intaad iskaga soo dhacdid aad aayar iska dhuuqdid ma shaqaynayso. Candhuuftaada dib u laq. Nahaab baana tahay, daalin baana tahay, mana xishootid, damiirna ma lihid, diinna ma lihid, Ilaahayna ka biqi maysid, waarid caasi baana tahay. Gabadhaana inaad sixirtay laba isma weydiinayso. Gabadha hooyo ubadkeeda dafirtaa oo taada anigu ma dhalin, gabadhu ninka waa nici kartaa, gabadhu ninka waa diidi kartaa, gabadhu ninka isagoo qabay ka tegi kartaa, isagoo qabay iska fasaqi kartaa, isagoo qabay way furay dhihi kartaa. Laakiin hooyo Ubadkeedii dafiraysa. Waxaa weeye waxyaalaha waxa weeye marle aragta ah weeye ee masiibooyinka waa marle aragtan, waana waxaad adigu ku kaliftay weeye. Tafaaful kusurkusaa baad u akhrisay, afar iyo laba aad isugu celisay gabadhii. Eegi, jacayl waxaa lama odhan karo, xiise lama odhan karo, rabitaan iyo baahi lama odhan karo, waa waali wey. Waa sixirtay gabadha, sixiroolaad. Eegi, shareecadda islaamku waxay ka qabtana waa lagu horgeynaya, waana lagu xukumayaa. Ummaddii ay Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa waxii intaa ka dambeeya qofkii caddayn sii raadiya oo yidhaahda maya wax iima kala cadda, guna maadan jirin. Eegey, sababto intaasoo qof fideogan waa dheeryahay, ilaa 18 qof oo reer Soos abaa ku jira oo ka hadlaya. Warna mahani Cabdisalaan, Cabdisalaamku midda kale waaba nin caanaba, Soos laftirkeedu caan ka ahaaba. Sidaa uu maanta Yaafle caan uga yahay oo Sweden caan uga yahay oo odayaasha magaalada ugu jiro, ayuu Soosna saasu ahaa nin dhalinyara oo caan oo la garanaya. Cabdisalaan Dheeraaba la yidhahdaa. Waa ninkii waxa weeye arooskan iyo naknakhan iyo qabshax qabshaxda kasoo sheegay, isu shkaamiyey ee gabadheeda curad joogay habeenkay dhalaysa usoo jeeday baa hadlaya. Maxaa inoo hadhay? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sii sheergaree barnaamijkaas hadduu soo gaaro, channelka subscribe ka saaro, fura gaambale ka soo noqdo qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaquuqka arrimaha bulshada. Waa walaaka Caftax Boodhi iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka idila tan intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.